Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in dagaal ka dhacay gobolka Sool weerar lagu soo qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka ee jooga jiidda hore ee ku sugan gobolka Sool. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka qaranka, ciidanka qaranka ayaa sheegay in dagaalka saaka ay ku qabteen maxaabiis iyo tekniko, iyadoo qoraalka ay soo saareen milatariga Somaliland loogu sheegay beesha caalamka iyo waddamada jaarka ah in maamulka Puntland ay gacan siinayaan kooxo argagixiso ah oo doonaya inay isku fidiyaan guud ahaan mandaqada Geeska Afrika, sida lagu baahiyey war-saxaafadeedka rasmiga ah ee ay soo saareen milatariga Somaliland. Qoraalka rasmiga ah ee ka soo baxay milatariga Somaliland ayaa yimi kadib markii wasiirka difaaca Somaliland uu mar hore sheegay in weerar lagu soo qaaday fadhiisimada ciidanka ee jiidda hore ee gobolka Sool, waxaana ay arrintani imanaysaa kadib markii dagaal xooggan uu saaka ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo ila wareedyo aada loogu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen in ilaa haatan uu dagaalku socdo, islamarkaana aan la ogeyn khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee uu sababay dagaalku.